Weligaa ma maqashay sidii nin cibaado badnaa u noqday mid ka mid a kuwa ugu xun taariikhda Islaamka? Waxaa jiray dhacdooyin bedelay jihada ummadda. Mid ka mid a dhacdooyinkan ugu murugada badan waa dilkii Cali bin Abi Taalib. Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa dagaalkii la odhan jiray Safayn, kaasoo ciidankii Cali bin Abi Taalib ay kala jabeen. Qaar ka mid a askartii ayaa ka baxay safkiisa, waxayna noqdeen koox loo yaqaano Al-Khawaarij. Halkudhigooduna wuxuu ahaa "Xukun ma jiro ka Ilaahay mooye", iyagoona ku eedeeyey inuu talada dadka u dhiibay oo xukunkii Ilaahay uu ka leexday. Saddex nin oo ka mid a khawaariijta ayaa ku kulmay Maka, iyagoona go'aansaday inay dilaan Cali bin Abi Taalib oo joogay Kuufa, iyo Mucaawiya bin Abu Sufyaan oo joogay Shaam, iyo Cumar bin Alcaas oo joogay Masar, iyadoona arrinta Cali loo xil saaray nin la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Muljim. Taariikhdu markay ahayd 17-kii Rabadaan ee 40-kii Hijiriyada, habeen Jimco ah, dayaxuna iftiimayo, ayaa Cali gurigiisii ka soo baxay. Magaaladu waxay ahayd mid aamusan, waxaana jiray iftiin yar oo dayaxa ka imanaya, iyadoo Cali ee baraaliha ka noqday uu u dhaqaaqay dhinaca iyo masaajidka. Masaajidka dhexdiisa waxaa ku dhumaalaysanayay Cabdiraxmaan ibni Muljim oo khawaariijta ka mid ah. Kadib markii Cali bilaabay salaada ee uu sujuudda galay, Ibnu Muljim ayaa si deg deg uga soo dhex booday safafka, wuxuuna seef xoogle ku dhuftay madaxa Cali, isagoo ku qaylinaya: "Xukunka waxaa iska leh Ilaahay oo keliya." Dhaawacu wuxuu ahaa mid aad u culus, sababtoo ah seeftu waxay ahayd mid sumaysan. Cali ayaa islamarkiiba dhahaa "Fustu warabbilkacba", oo micnaheedu yahay "Allah Kacbada le ayaan ku dhaartay, waan guulaystay." Dadkii masaajidka joogay ayaa qabtay Ibnu Muljim. Calina waxaa loo qaaday gurigiisii isagoo dhaawac culus qaba. Muddo 2 maalmood ah ayuu dhaawaca la ildarnaa, isagoona geeriyooday 21-kii Rabadaan. Dardaaranadiisii ugu dambeey waxaa ka mid ahaa: "Haddii aan dhinto, ninka hal mar hala dilo eeyaan lagu xadgudbin, cadaaladdana hala ilaaliyo."